Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba aan hortaada kusoo laabtay. Muuqaalkana noo like gareysid oo aadan naga xasdin ayaan jeclaan lahaa. Waxaan rabaa horta muuqaalada aad arkaysid ee weliba kuwa hordhac aad ku arkaysid ayaan rabaa horta inaan dul istaago. Wiilkii ee ahaa Cabdifataax ee Mrs Unsi xaajigeedii, horta xogo iyo weliba muuqaalaha had soo baxaayo oo weliba aan arkayno ayaa baraha bulshada inteeda gelgedisan qabsaday. Mrs Unsi suntii ay cabtay iyo weliba foosheeda kadib ay ku curatay wiil lagu magacaabo Yuusuf. Muuqaalaha hore oo idiin soo gudbiyey kolley waad ka dhex arkaysiin in gabadhaasi ayna dhahay falilaahi alxamdu way kala imaatay ayada iyo waxaa weeye nuunihii yaraa, hadda way caafimaad qabaan. Cabdifataax oo laakiinse hadda lala tacaalayo xaajadii kolley ninkaas waxaan arkaynaa xogo qaar oo hadda waxaa weye si hadda hoose noo soo gaarayo oo aan dhihi karno xitaa in halkaa laga gudbiyo kuwooda qaar ma sii wanaagsaneyn ayaa rabaa horta inaan idinla wadaago. Anyway, waa idinla wadaagayaa. Cabdifataax waxaa hadda soo baxay horta muuqaalada ujeedid waxaa ka duubeen qaar ka mid ah faamilkiisa muuqaalo isagoo Cabdifataax la dhayayo, weliba aa u malaysid tuugo intay qabatay inay dishay. Ninkaa ujeedid tuugo ma ah waxa dishay. Waxaa la leeyahay Mrs Unsi ayaa ninkeeda saa aragtay intay u gashay, weliba xanqariifada iyo jugta aragtay ee meel walbo kaga dhacday ayadaa ku dhufataa laleeyahay. Waxaa kaaga daran sanka jugta gudahay gaartaa laleeyahay. Sidoo kale gacanta tarar baa galay lafahan. Sidoo kale waxaa laleeyahay dhabarka jugo badan baa kaga yaalo. Haddaba marka waxaan garan waaye oo su-aal aan iska weydiiyey oo bulshadoo dhan ay isweydiinaysaa waxay tahay oo aan raba adinkina bal inaad igaga jawaabtaan. Gabadhan waxaa ognaa horta inay xaamilo tahay, 9 bilood ay ahayd waqtigeeda ay ku jirtay, laakiinse ninkan maadaama uusan u gacan qaadi karin oo uu yahay nin maanta xaaskiisoo xaamilaha malihi, muxuu ugu gacan qaadi waayey? Laakiin gabadha culus darteed miyuu intuu fadhiistay ay sidee doonta ka yeelatay? Mise waxaan isleeyahay Cabdifataax Miss Unsi keligeed ma diline, dad bay guri ugu ballamisay oo sidaan u dilay. Ilaan macquulgal ma aha. Aniga maskaxdeeda yar markaan weydiiyey ee aadka daciif ku ah, markaan isweydiiyey Mrs Unsi ninkeeda keligeed sidaan uma dili karto, ilaan qofka bini aadamka naxariis buu leeyahay, qalbigiisa waxaa kusoo dhacaya qofka hadduu hal gacan qaad ku dhufto mid labaad uma celin karo. Ileen gacanta koowaad ee u gacan qaaday dhalay qaadataa la dhahay, waxay ku dhufatay gacantay ka gashay. Waxaana la sheegay jugta gacan tararka galay dhalada xooggay ugu dhufatay ayay ku gashaa la yidhi. Anyway, gacantu iskaaga dhigay ayay tararkaas ku gaartay. Wuxuu yacni kolley waxaa weeye sida dadka qaar ay sheegayaan oo hadda aadka isaga ugu dhow inay noo sheegeen oo ay dhaheen jugta markay gaartay ninkaas kolley nin aamusnaa muu ahayne xanuunkeeda waa uu dareemay. Gabadha waxaa la intaas kadib maxay tahay jugahan aadka u badan ee dhabarka ee weliba sanka jugtaa ujeedid ee arkaysid feerihiisa mala meel laga arkaya mala lahayn, kulli xanqariifa ku taalo, yani cijiyahan waxaa kaaga sii taran gacanta meeshan, yani waxaa u malaysaa in waraabo u goosta umalaysaa. Waxay yani u goosatay si yani naxariis darro ah. Yani waxaan is yiri aniga su-aal baan isweydiiyey, maskaxdayda aan weydiiyey, intaan oo dhan ninkaa markii loo geysanayo yani isagaa raalli ahaa oo wuxuu is lahaa xaaskaaga weeye, waa yani xaamilay kuu tahay, faraha ka qaad miyuu is lahaa? Oo yani siday doontaa kaa yeelat miyuu is lahaa? Mise ninkan intii guriga rag loogu ballamiyey raggii ayaa dilay? Kolley aniga hadda markaa maskaxdayda dib ugu laabtay waxaan is yidhi Cabdifataax waxaasaan u dilay Miss Unsi oo keliya ma noqon karto. Ileen sida hadda xogaha qaar ay sheegayaanna markaan sii tixraacay oo weliba dadka qaar aan aad u warayso asaga u dhadhow, waxay noo sheegeen oo dhaheen in ninkan jugtaan markay ku dhacday kadib wareysiyo faamilka hoose, weliba faamiliyeerka asaga uu ka dhashay markay weydiiyeen oo dhaheen war jugtaan keligeed kuma dhufan kartaa, maxaa jiro? Wuxuu yidhi adinka haddood keliya ad aragtaan. Wuxuu sheegay oo weliba uu haddana soo bandhigay jugo qaar oo uu qarinayay, weliba isaga si hoos ahaan u dhayanayay gabadhan intay isla nooleen ee gaarsiisay ayuu xitaa bannaanka soo dhigay. Ceeb ayay kolley noqotay. Waxaa la sheegay marka ninkan wuxuu intaasoo dhan u qarsanayay gabadha miyay ka xoog badan tahay, wixii soo dumar ma aha, haddii ay carooto intuu guriga yani waxaa weye uu hoos yani uu intuu kasoo baxo kasoo cararo soo bannaan iskama soo aadi karo. Maxay tahay Waxaa macnaha kalifay heer xaaskiisa xitaa isagoo xitaa gordotub inta u qabto ay meel u fadhiisiin karo, misena la xaajoon karo, ayse wax u jiraan wixii waa dumare, inuu tartiib ula xaajo isagoo awoodo. Waxaanoo jug ah oo weliba kuwaan hadda keliya maahane kuwa hor xitaa ay jiraan uu sheegayo, maxay tahay waxa kalifay? Midda kale, Cabdifataax sheekada hindigii muujinaya macnaha, yani waxaa weye teerii meerii muujinaya macnaha sheekada leeyahay. Maxay tahay ninkan jugtaan intaanan gabadha markay ku dhufanaysay naxariis darrada ayada? Mid kale, gabadha heerkaan la eg ee weliba ninkaan waxaan u gaarsiinaysa waa maxay? Maxay tahay ninka isaga laftirkiisa aan is dhihi karo waa nin rag ah ee boqolow ah ee xaaskiisa waxaanoo dhan markay gaarsiinayso oo xaaskiisa kolley culus oo maanta isagoo maskaxdiisa maa boqolow waxaa kala jeedaa maskaxdiisa isagoo adeegsan karo oo wax walbo iyada si tartiib uga dhaadhicin karo, haddii hal jug gaarsiiso mid labaad sifaysan ugu celinin, waxyaalaha keenayo jugtaan in mar walba ay ku dhufatan wax keenayo uusan iska dhaafo, uu xitaa kala fogaado, soo ma dhici karto in maskaxdiisu intuu yani fadhiisiyo uu si tartiib ula xaajoodo? Kolley aniga waan fahmi waayey. Reerka hadda waxaa laleeyahay xogaha issoo tarayo waxay sheegayaan in kolley labada faamili oo Cabdifataax uu ka dhashay iyo sidoo kale Miss Unsi reerkii ka dhalatay ayaa hadda is hor fadhiyo. Waxaana la isku hor fadhiyaa gabadha reerkeeda in la leeyahay wiilkaa naga disheen, in yacni waxaa weeye kolley lidiyaas dhiiggiisa in la leeyahay. Xaajadu waxay gaartaybo, annaga waxaan ka hadlayna marka hore inaan lahayn wiilka gabadha way dishay, waxbay ku dhufatay, waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin ku dhufsashada waxaaba kasii weyn xaajada hadda loo fadhiyo ah in la leeyahay wartan gabadha haddaad la sii joogtid wayba ku dilaysaabe. Islaanta gacanta intay meeshaa aragt war haddaa arto yaabaysaa, hal meel dhan bay goosatay, xitaa ma aha way qaniinta, ma aha meel dhanay ruf siista, ruf way goosatay. Waxaan bini-aadinimada macnaha heerkaa la eg waa maxay? Horta asbaabta keentayna waxay tahay asbaab dumar. Tan wayba yar tahaybe ee xitaa nafta u dhaafin karto oo aan huwaaga yaraa wax maqli jiray. Nin baa xaaskiisa saliid karkaraysa ku shubtay. Waan la yaabi jiray, war saliiddan karkarayso oo yacni noqotay, yani waxaa weye wax dadkii maanta ay caado u noqotay gabdhihii waa maxay? Waa isweydiin jiri waagaa yaraa. Xataa markaan weynaado waxaan arkaa sheeko sheekadaa ka duwanbo oo dadkii saliiddii karkaraysa, maadaama qof walba feejignaan markuu qalad galo uu og yahay inuu feejignaan ku jiro, waaba la bedeshay, qofkii noolaa la cunayaaba. Hadda waxaa la leeyahay marka Cabdifataax waxaana jug in la gaarsiyo horta asagaa sababu lahaa. Sababteed waxaa la leeyahay horta xogo dhowr ah waxay sheegayaan in Cabdifataax gabadha hadda geeyadooda la sheegaayo, xogo qaar way sheegayaan. Waxaa la leeyahay gabadhaas qudusare ku qabay, kadibna dad baa kusoo mishimay, markaas ayaa yani waxaa weye kolley jugaha hadda yani ku yaallo saasay ugu dhaceen aa leeyahay. Dadka qaar waxay leeyihiin gabadh yani waxaa weye Maraykan ka timid oo isaga weliba Cabdifataax soo doonatay oo isaga lacag u sheegatay oo xaaskiisa inay ka dulqaadan rabtay ayaa loo sheegay in Mrs Unsi ninkaasi uu gabadha la socdo, cadaymana loo keenay, dad baa dhexdoo ka shaqeeyey, kadibna Mrs Unsi Cabdifataax jugaha saasay u gaarsiisay. Haddaba marka su-aal baa isweydiiyey, marka inaan rabaa dib idiin celiyo. Mrs Unsi jugtaan ee hadda wiilkan ee hadda la dhayaa ujeedid, jugtaan oo keliya maaha, jugo badanoo horaa jiraa la yidhi. Ninka ma isaga yacni waxaa weeye nin ah kolley ma reero dumar miya? Macnaha ma dumarku ku waashay? Ma dumarkii xashi dumaroo u heystay oo weliba tabarta maanta uu asaga la daala dhacay miyaa deeqi weyso oo kuwii kale ayuu macnaha usii hanqaltaagayaa? Ani waan fahmi waaye xaaladda siday wax u socdaan iyo meeshay wax ka socdaan fahmi waaye. Jugta hore yani ay gaarsiinaysayna ma dumar markay ku aartay jugaha macnaha way u qori jirtay macnaha miya? Yani buugay u qori jirtay miya? Ma habeen walba xidhihi jirtay markuu soo hoydo, maadaama laguu soo sheegay jugtaana leedahay, isagana wuu iskala ballaqi jiray, waa la garaaci jiray miya? Kolley aniga waan fahmi waay. Horta waxaan leeyahay wiilkaas miskiinka ah Allaha caafiyo, laakiin hadda xogta rasmiga ah oo aan rabay muuqaalka inaan idinkula wadaaga waxay tahay in labada faamili hadda kolley ay soo fadhiyaan oo weliba qar iyo qar la kala taagan yahay, ay taaganta bahasha in la leeyahay Mrs Unsi reerkooda ay leeyihiin annaga haddii aan nahay reerka gabadha, wiilkiina gabadheenna intaasoo yani waxaa weeye wuxuu u geystay calolyow ah, uma adkeysan karna intaa inay leeyihiin, iyagaa dood sii qabaanbo. Sidoo kale reerka Cabdifataax waxay leeyihiin annaga waxaan haysanaabo caddaymo cadcad oo wiilkii yani waxaa wiilka annaga loo geystay naga soo garbaxayna leeyahay. Kolley labadii reer hadda way soo fadhiyaan, xaajadu wax kasoo gudbo Waa idinla socodsiin doonaa. Kuwiina qaar waxay weydiinaysaan ogahay, aad is leedihiin Cabdifataax wiilka wuu soo dhigay, Miss Unsin way soo dhigtay, maxaa jiro? Waxaan rabaa sidoo kale inaan kaa dhaadhiciyo ku dhaho Cabdifataax wiilka isagaa dhalay, oo sababtu waa wiilkiisii. Miss Unsin ayadaa dhashay wiilka yarko ay ku curatay ee weliba hadda Allah soo barbaariyaan leeyahay ee umushay, iyadaa dhashay. Qof walbaba inuu cunugiisa soo dhigto ku faanana wax ceeb ma laho. Sidoo kale Cabdifataax waxaa xogo qaar ay sheegeen oo la yidhi Miss Unsi ayadoo xitaa hadda umul ah inay tiri Cabdifataax hal iigey inaan soo arkaan rabaaye, maadaama ay jug ay gaarsiisay. Laakiin labada reer ayaa weli xaajadii ayadoo dhameen waxaa lahay uma tegi kartid, mana soo arki kartid. Yacni gabadha marna waxaa ku jirto il naxariis markay degan tahay oo maskaxda ay degan tahay oo duumaha ay kusoo degin, il naxariisaa ku jirto. Markay kacsan tahayna il waxaa ku jirto yacni cadownimo, inay ninka adduunka ay dhaafisa xitaa mararka qaar ay waxaa way go-aansanaysay. Kolley waxaan leeyahay Cabdifataax iyo Miss Unsi xaajadoodii meel fiican hadda ma ay gaarin. Sida hadda macnaha xooga qaar oo weliba si hoose ahaan aan hadda idinkula wadaagaya waxay yihiin in Cabdifataax kolley jugahaasi hadda uu qabo darteed ayaa waxay sababi karaan aan leeyahay Mrs Unsi asaga in no more macnaha marriage uu kasii dhexeynayn, halkaasi lagu soo afjari doono xiriirka weliba labadooda hadda ay ku wada joogaan ee xariga inuu halkaa kusoo afjari. Kolley waxaan leeyahay reera oo waxaa yani kolley soo dhexgaleen aan leeyahay yani ciyaalka bulshada ee waxaan dhihi aan dhehe ee baraha bulshada caanka ah qaar ka mid ah oo weliba reer Nairobi ah ayaa dhexda kaga jiraan. Waa maqlahay kulley xogahaasoo badanna way soo tarayaane. Waxaan idin leeyahay moogaanina xogaha dambe ee weliba kasoo bixi doono muuqaaladii xigaan idin kula wadaagi doonaa wixii halkaas kasoo kordho. Miskiinkaas bal u duceeye, bal miskiinkaas romantiga ah. Nimanku waxaan dhihi lahaa Soomaalide ninkaan oo kale noqda, ilaa ninkan xaaskiisii oo xaamila wuxuu doortay in intii la qabto la garaaco oo dhala lagu jijibiyo, gacanta midi laga geliyo, la qaniino, macnaha meel dhan ruf laga siisto. Intii oo dhan wuxuu go-aansaday in loo sameeyo. Kolley waxaan dhihi lahaa romantiga Shaaruqaanka kudayda inta ay leedihiin xaaska marka waxay ku dhufto wax u doomarini feeri wax u doomari as leedihiin, maya, saas leedinkama rabo. Iskala dhiga, ha laydin dilo, kadib istaala laydin keenaya. Kolley muuqaalkana kusoo fiir halkaa waa iska kaftan. Waxaan jeclaan lahaa inaa muuqaalka noo like gareysiiso, meel noo gaaro, subscribe noo saartid oo weliba nagu soo biirtid haddii aan cusub tahay. Haddii aan hore joogto waxaan ku leeyahay maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.